Beesha caalamku waxay ka kooban tahay dalal shisheeye, hay'ado iyo dhinacyo kale oo masaaliix kala duwan ka leh dalka Soomaaliya. Waxaa shaki ku jiray in bulshada caalamku ay caawisay dadka Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Caawimaadaasi waxaa barbar socday fulinta iyo ilaalinta danaha dalalkoodu ay ka leeyihiin Soomaaliya. Kadib soo laabashadii dowladnimadii Soomaaliya, beesha caalamku waxay faragelin ku haysay dowladnimada Soomaaliya, iyagoo saameyn weyn ku lahaa talada iyo go'aamada dhammaanba dowladihii dalka soo maray. Balse 4tii sanee lasoo dhaafay xaalku sidii hore waa ka bedelaa. Waxaa si weyn isu bedelay habdhaqankii iyo saamayntii beesha caalamku ay ku lahayd gudaha dalka iyo dowladnimada. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda uu hogaamiyo ayaa tusay bulshada caalamka in dadka Soomaaliyeed noolaan karaan, wax qabsan karaan, isna xallin karaan beesha caalamka la'aanteed. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay bulshada caalamka in arrimaha gudaha Soomaaliya ay faraha kala baxaan, islamarkaasna ay yeeshaan wada shaqayn ku dhisan ixtiraam, iyada oo midba midka kale uu ilaalinayo masaaliixdiisa.
Annaga maslaxaddeenna kow noo ah, kadibna waxaan fiirinaynaa waxaan wada qabsan karno oo ah mutual respect, ixtiraam uu ku jiro, laakiin aynan is odhan waa burburteen, dhulkaa taallaan, isi sii dhiiba. Annagu Soomaali saas uma samaysanin, dadka Soomaalida ah saas uma samaysna. Haddii dad khalad naga fahmeenna, khasbiyan waxay fahmayaan sida hadda aan u shaqeenno oo aysan ahayn wax annagu shakhsi ahaan aan jecelnahay iyo waxaan subaxdii la soo kacno aysan ahayn, ay tahay waxa dalkan iyo dadkan danta u ah.
Waxyaabaha meesha ka baxay 4tii sane lasoo dhaafay waxaa ka mid ah fikraddii khaldanayd ee ahayd in dadka Soomaaliyeed heshiin karin shisheeye la'aantiis, iyo beel caalam oo ka soo jawaabaysa qaylodhaan baalmarsan dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca gargaarka iyo taageerada, 4tii sane lasoo dhaafay Soomaaliya waxay yeelatay hal irid oo beesha caalamku ay ka soo gasho. Taageerada ka timaada beesha caalamka ayaa markii hore loo maamuli jiray si baalmarsan dowladnimada, balse 4tii sane lasoo dhaafay waxaa loo maareeyey si qorshaysan, iyadoo wax walba ay soo marayeen dowladda dhexe ee federaalka ah, kadibna dowladda ayaa u gudbinaysay dowlad goboleedyada dalka. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo waxay dhinaca kale qaadatay go'aamo taariikhi ah, kuwaas oo caddaynaya isbeddelka dowladdu ku samaysay habdhaqankii beesha caalamka. Go'aamadaasi waxay ka markhaati kacayeen soo laabashada qabkii iyo hankii lagu yaqaanay dadka Soomaaliyeed. Go'aamada ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee sida weyn loo xasuusto waxaa ka mid ah cayrintii wakiilkii gaarka ahaa ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom, kadib markii uu faraha la galay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Tallaabadii ugu dambeysay ee soo jiidatay dadka Soomaaliyeed waxay ahayd qoraalkii Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay u dirtay Golaha Ammaanka, kaas oo lagu xasuusiyey faragelin kasta oo quwado shisheeye ay ku sameeyaan arrimaha gudaha Soomaaliya iyo hanaanka doorashada dalka in dowladda Soomaaliya ay u aragto faragelin toos ah oo lagu sameeyey arrimaheenna gudaha, taas oo xadgudub ku ah go'aamada Golaha Ammaanka, shuruucda caalamiga ah iyo axdiqarameedka Qaramada Midoobay. Si kastaba, waxaa xaqiiqo ah oo bulshada Soomaaliyeed ay hoosta ka wada xariiqeen in 4tii sane lasoo dhaafay ay ahayd 4 sano oo ay dib u curatay Soomaaliyadii la yaqaanay ee haybadda u lahayd qabka, hanka iyo isku kalsoonaanta.